Free service kuu sameynayna and then xayeysiin noo sameey. Walaa dad waxaa ka iga followers badan, million millions haysto, oo laakiin free xayeysiin sameynayo just because of free service ay heleen kartaa, because lacagta free serviceka lagu sameynayo iyo lacagta xayeysiinta lacagta ku heli lahayd, xayeysiinta lacagta ku heli lahayd aa badan. So free service ma baahnid. Basically, haddii qofkaas uu ka hela shaqadaadana xayeysiinta u sameynaysid, free service aa leedahay plus lacaga lagugu daraya. Yaa mataqaanaa, waxaa la commenti lahan dadkaas isku ra'yiyay qabaan. Hadda xataa isku ra'yi ahayn, maybe ay ka duwanaan lahayn, just foodada dhinaca ka kiciyaan.
Okay, way iska jecel yihiin miya?
Laakiin waxaa waye dhalinyaradeenna ma fahamsano caanimada iyo qiimaha leedahay, ma fahamsano. Marka waxaa jiraan dad badan oo walaa iga caansan, iga followers badan, oo laakiin haddana lacag badan ku qaadanin amaba lacag ku qaadanin ba free service la helaan.
Dadka markay influencer yihiin wax mucayana lagu kasa, yani dad waxaa food bloggers, kuwa beauty bloggers waaye bas beauty laga hadla. Marka haddii laga hadlayo beauty, wax walba beauty related eh, hebelaa lala xiriira. Maanta haddii laga hadlayo cunto, hebelaa lala xiriira. Ayaa mujeeda viewska fiiriya. It's not factor, ma aha mar walba ina viewska oo qofka la fiiriyo, laakiin qofka waxaa la fiiriyaa target audience inaad leedahay. Qofka influencerka markii la xiriiraysid, dadka ku xiran waxay xiiseeyaan based on that. Mathalan, qof hadda oo rag ah inaa wax alaab dumar loo dhiibo macquul maaha.
Macquul maahan.
Alaab ragna inaa dumar loo dhiibo macquul ma aha, badanaa jira. Marka qof walba wuxuu dhaha ani qanaadkan iyo TV-ga waxaan sidee kusoo muuqaa. Yani zamankan wuxuu noqday qof walba yani Facebook waa usoo horbixi kartaa, TikTok waa usoo horbixi kartaa, yani manasa haysataa, platform haysataa aa wax kusoo gudbi kartid. Awala ma jiri.
Ka sahlantaa mobilkaaga iyo gurigaaga, adoona xataa aqalkaaga ka bixin aad bulshada gaarsii kartaa ra'yigaaga iyo waxaa qabatid iyo wax dhan.
Mentigskaada as content, small content creator, maxaa haysataa, maxaa isticmaashaa? Markii laga hadlayo nalalka, waxa ay dhahday ring light haysataa iyo nalal kale oo caadi ah. Codka maxaa ku isticmaashaa?
Tahay waa inaa heshid angle-ka ugu fiican is leedahay lightka si fiican u qabanayo, way kusoo baxaysaa in backgroundiga too much ma ahan, like waxyaalo badan buuq badan ma laha, so.
Dhaha Xawo sidee messageka ku aragtay maalinta kow is aragnay, yani followerskaas badan ay haysataa, fariinta loo soo qoran way akhrisaa. Marka dadka caanta inay fariin akhrina umaley jirin.
Dad badankooda markaa la sheekaysta, commentiyada, messajyadooda kale ka jawaab, waxay dhahaan, "Alla Xaawo." Dadka caanka dad muu jooga. Anigu waa iskala sheekaysta wallahi. Stranger qof hadda maanta message iisoo qoray aqoon aanu leh, waxaa laga yaabaa at least five ilaa iyo six message inayna dhexmarana iskala sheekaysto.
Yes, marka okay, marka brandskaas how you attract them? Ayaga ma kula soo xiriira mise ayagaa la xiriirta oo xayisiin ah post u sameysay oo hidde iyo dhaqanka aa wadatid iyo meeshaas aa aadeen? Inta aad Jaziira?
Waxaa la Caragaduuda.
Ah, Caragduuda ahayd Soomaali Aboston. Waxaa waaye ayada slogankeeda iyo business structurekeedana iyo muuqaalka sida usoo muujisay related ahay. Had big brands waxaas sameysa.
Haa, brandiyada waaweyn waxyaabaa samey wala hadda dadka ugu badan communityga ma ila fahmin ujeedka ee videogaas oo kaleeta, maysa fahmin. Dadaa waxay lahaayeen xaawidahay dhaqankiyaa ku dheeshay, dhiisha caana loogu talagalay, laakiin skincare kusoo riday.